الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii ayaam waxaa ku jirnaa aad u kheyr badan. Allah ayaam waxaa ku jirnaa, Allah mustacaan, fadligeeda wadato. Ayaam Ilaahay subxaana watacaala oo ku dhaartaa ku jirnaa. Ayaamo waxaa ku jirnaa oo subxaan Allah maalin laysugu imaanayo mise ayaamo laysugu imaanayo oo Carafa iyo xajka waxaa laysugu imaadaa. Allah mustacaan, dad waxaa isku imaado cad iyo madow, waxaa isku imaado, Allah mustacaan, qof xubnihiisa la iyo qof xubnihiisa qabo, lixaadkiisa qabo. Waxaa iskugu imaado, Allah mustacaan, madaxweyne iyo kan ugu hooseeyo Ilaahay wax siiyo, Ilaahay u qadara isugu imaado. Hal meelaa la wada istaaga, hal meelaa laga wada cibaadaysanaa. Subxaan Allah, yacni maalmo Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ay dareemaan inay siman yihiin waayo. Subxaan Allah, waa maalmo Ilaahay subxaana watacaala fadligeeda siiyey. Saxaabada aaday ugu tashan jireen. Allah mustacaan, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaamahan aada ugu dardaarmay. Waa maalinta diinteena Islaamka la dhammaystiraa ku jirto maalmahan. Waa maalima cajaa'ibteeda leh. Ilaahay subxaana watacaala ducada wuu ajiibaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ku jirta maalin uu samada adduunka usoo deganayo oo malaa'igtiisa ugu faanayo, addoomahaygu ma ujeedaan uu leeyahay. Subxaana Allah. Ilaahu rabbiyo raxmaan oo inaa xaajino nagu arsaaq hal maraa xajiyo. Ilaahay subxaana watacaala mar kale ha ii saqiro. Runtii waxaad dareemaysaa markaa xajka joogtid nolosha dhabtahay Islaamka, diinteena Islaamka ay leedahay, macaanka diinteena Islaamka ay leedahay dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa diinteena Islaamka adi meeshaa ka joogtid inaad muslim tahay wax weyn. Hadda ma dareemi kartid inaad muslim tahay, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Marka diintaada si fiican u baratid, muslimnimadaada waa dareemaysaa, macaanka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay aad dareemaysaa. Ilaahu rabbiyo raxmaanu, anagoo muslim eh, anagoo muslim eh, Ilaahu amaanadaada naga qaado. Ilaahu anagoo muslim eh amaanadaada naga qaado. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii Allah mustacaan, ayaamahan Carabaha markii la dhaho, wallahi way ku tashtaan, wallahi way ku tashtaan. Ani maadaama aan diintii qof muslima ah, alxamdulilah, diinul Islaam ani me hooyaday dhashay, hooyadii sii dhashaa diinul Islaam ku dhalatay, maca inu haddana ay ku dhalatay yani inaan muslim ahay, kalimatu laa ilaaha ila Allah ay waajib tahay, Allah mustacaan, salaad la dukado, intaas keliya inta badan aan naqaanaa. Laakiin Carabaha ani waxaa kusoo bartay, Allah mustacaan, macnaha macaaniga diinta Islaamka ay leedahay. Marka Carabiga wax yar aa ka fahamtid, waxaa baranaysaa aayadaha qaar tafsiirkooda, xadiisyadaa fahmaysaa. Allah mustacaan, waxyaabo badanaa isku dayaysaa inaa akhrisatid, waxyaabo badan more inaa samaystid, diintaada Islaamka aa baratid aa isku dayaysaa. Yani alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Maalintan luuqadda Carabiga wax yar aa ka fahmay, waxaan bilaabay inaan diinteyda aan si fiican u barto. Diinteyda aan maadaama aan jaanis u helin, maadaama aan, Allah mustacaan, laysoo barin si fiican la iisoo barin, in aan ani nafteyda aan waajib ka saaro inaan isbaro. Marka qof walba waajibaa ka saaran inuu diintiisa Islaamka barto, inuu diintiisa Islaamka wax badan ka fahmo, inuu diintiisa Islaamka, Allah mustacaan, jidkay u jihaysay uu barto. Allah subxaana watacaala hana garansiiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka Allah mustacaan, dad badan qisooyinkooda Ilaahay subxaana watacaala Arafada ugu aqbalay kasoo sheekeyna, sida gabadhan oo kale hadda qisadeeda oo cajiibka ah. Subxaan Allah, abaayadan waxay leedahay maalintan weligey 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 waa duceysan doonaa, weligey nolosheyda waa duceysan doonaa ay dhahday maalinta Arafo iyo ayaamaha Carafadaba. Waxay dhahday nolosheyda waxay ku leedahay waa qayb qaasay ku leedahay, walow qof muslima ahay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay mar walba i bari iyo aan ku ajiiba uu leeyahay, haddana maalmahaas waxaan ugu dhigay dhahday nolosheyda maalmo nolosheyda qaas waa inaan duceyso. Wallahi ani sidaas oo kale ahay, gabadhaas oo hadda qisadeeda ka sheekeynayso camal ahay. Maalmaha Carafo iyo maalmaha, Allah mustacaan, oo Ramadaanka dambe waa ku tashtaa, maalmahayga qaaska waa maalmahaas waa ku tashtaa. Subxaan Allah. Abaayadan waxay leedahay guurkaa iga soo daahay. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, alxamdulilah, qof muslima ahay oo shanteeda waqti waa dukadaa, laakiin waqtigaasaa la duceystaa, sida maalmaha Jimcaha oo kale.
Maalmaha Arafadoo kale, maalmaha, Allah mustacaan, Ramadaanka aakhirkiisoo kale. Waxay dhahday haddana ma abadan ma sameeyey dhahday waxyaabaha qofka oo Ilaahay subxaana watacaala inuu wax weydiista rabo uu sameeyo maalmahaas ma sameeyey dhahday. Laakiin shanteeda waqti waa iska dukadaa, alxamdulilah, qof muslima ahay, that's it. Intaas un bay noloshii igu soo koobantay dhahday. Da'dii noloshii, da'dii waxay dhahday noloshii waa iska wataa, da'dii waqtigii, Allah mustacaan, guurka aan u baahnaa waa dhaafay, aan guursan lahaa 30kii waa dhaafay. Fo waxay dhahday laakiin iska normal waaye, 30ka haddaa dhaaftid xitaa iska normal waaye. Allah mustacaan, waxay dhahday noloshii way igu sii adkaatay. Waxay dhahday waxaan walwal igeliyey dhahday, goormee guursa doontaa, goormee caruur dhali doontaa, goormee, Allah mustacaan, dadka oo facaaga oo wax dhalay nolosha guurka haysto quruxda badan, maasha Allah, allahuma baarik, adii daba kici doontaa, dabageli doontaa. Waxay dhahday waxaas ku fikirabo Ilaahay amarkiis. Waxay dhahday waxaana soo gashay dhahday bishii Arafaana soo gashay. Marka meel walba waxaa ka maqlaaya dhahday, Allah Ilaahay igu aqbalay, Allahu akbar, Ilaahay ducadeedii igu aqbalay, Ilaahay saa igu yeelay, Ilaahay amuuraha igu saqiray, Ilaahay faraj igu furay. Markaasa waxaan isdhahay dhahday, adi maxaa samaynaysaa, maxaa qabanaysaa, adi maa ducaystid, dadkaas maa ka liidataa oo ducaystay? Maya. Haddana alxamdulilah waxay dhahday medelka waxay noqotay dhahday jimco, maalmaha dhexda ku jira jimco noqotay. Haddana jimcaha kusoo aad jimciya aad iyo aad loo sheegaya dhahday Arafo inay, Allah mustacaan, oo jimco ay tahay oo Arafana ay tahay oo Ilaahay subxaana watacaala dacwada aqbalayo. Waxay dhahday subxaan Allah, waxaa xooga saaray dhahday inaan si fiican u ducaysto, inaa Ilaahay subxaana watacaala baryo guur wanaagsan, inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, faraj ii furo, inuu Ilaahay subxaana watacaala noloshaan iga saaro, inuu Ilaahay subxaana watacaala sida qalbigayga uu raba ii yeelo. Waa duceystay dhahday. Haddana maalinta Arafo sidoo kale aadaa u duceystay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad ishkur u sugnaatay. Saliga nebigaa waday dhahday sala Allahu calayhi wasalam, juskoo Qur'aan waa iska akhrisanaya dhahday. 2 beri 3 beri kabacdi jus Qur'aana iska akhrisanaya, saliga nebiga, istiqfaar, xowqalo waa isku dhex waday dhahday. Ducadana maba ama ayaamahaas oo dhan sidaa u dhegaystay dhahday, dadka inta badan ducada Ilaahay ugu aqbalay maba joojinay dhahday. Saa u duceysanay, u duceysanay, Ilaahay u baryaay, Ilaahay inuu amuurahayga ii saqiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj ii furo, inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ii qaboojiyo. Almuhim saa u duceysanaya dhahday. Alxamdulilah, Arafadii way dhamaatay, waa ciidne, ciidiyaa laga baxay, alxamdulilah. Waa joog sidaas way tahay, istikfaarta ma dhaafinay dhahday, saliga nebiga ma dhaafin sala Allahu calayhi wasalam, xowqalada ma dhaafin, juskaygu Qur'aankan waa iska akhrisanaya dhahday, sida caadada ii ahayd oo 2 beri ka bacdi, hal beri ka bacdi waa iska akhrisanaya dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay waa kuu roon yahay, waa laysoo doontay dhahday. Alxamdulilah, cid wanaagsan oo famil wanaagsan oo diin lagu tuhmaya isoo doonteenay dhahday. Xataa gurigooda ay ku leeyihiinay dhahday dugsi Qur'aan oo tajwiidka dadka lagu baray dhahday gurigooda ku dhex leeyihiin. Alxamdulilah, guurkayga si qurux badan oo u dhacay dhahday oo ani aan ku qanacsanahay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday ciddii markaa gurigooda u galay dhahday weji farxad leh, waxay dhahday qalbi furan ay ugu soo dhaweynaya dhahday. Ciddaa ka cabsanaya dhahday maadaama cid cusub ay yihiin, anigii aan ku cusbahay, sidee isku fahmi doonaa? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala isfahan dhexdeena uu dhigay dhahday. Qur-aanka iga dhegaysanayaan, tajwiidka la iga dhegaysanaa. Waxay dhahday weligay ma ku riyoonay dhahday Qur-aan inaan dhammayn doono, aan xafidi doono, xaafidad inaan noqon doono. Alxamdulilah ay dhahday, gurigaas wuxuu noqday guriga aan xaafidad Qur'aan aan ku noqday dhahday. Subxaana Allah, wallahi, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Wallahi qisooyinka qaar markaa ka sheekeynayo mutaxamasaan noqdaa anidaas qisada gabadhan oo kale xaafidad, Ilaah rabbi raxmaano. Marka waxay dhahday alxamdulilah, Qur-aanka laiga dhegeystaa, tajwiidka waxay dhahday sidoo kale maasha Allah. Waxay dhahday xaafidadaa ku noqday dhahday. Hal sano markaan joogay dhahday xaafidad Qur'aanaa noqday. Anigii aba dhinaca ka galay dhahday mid oo dadka xaafidisa Qur'aanka, tajwiidka dadka dhegeysata. Alxamdulilah, waxay leedahay gabadhan ha ka dayma darnaanina ayaamaha Arafo inaad ducaysataan, saliga nebiga badiya sala Allahu calayhi wasalam, Allah mustacaan, tasbiixda badiya, ducada badiya. Maalin jimca hadday soo gashana haba ka dayma darnaanay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa badiya. Waa ayaamo cajiib ah, waa ayaamo ducada la aqbalo, waa ayaamo noloshaada isbedel weyn ku samayn doono, waa ayaamo Ilaahay subxaana watacaala faraj kuu furi doono. Waxayna leedahay ha ka dayma darnaanina ayaamaha Arafo inaad ducaysataan, ayaamaha Arafo inaad noloshiina aa ku bedeshaan Wax walbo ciriiri idinka ah, haddii guurka uu kugu soo daahay, haddii ninka uu kugu xun yahay, hadday naagta ay kugu xun tahay, naagta inta badan maba xumaatee, inuu Ilaahay subxaana watacaala ninka kuu soo hanuuniyo, inuu awlaada Ilaahay kuu soo hanuuniyo, Ilaahay inuu risiqa kuu waasiciyo, inuu Ilaahay amuuraha kuu saqiro. Maalmahaas ha ka dayma darnaaninay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala, allahuma mustacaan, maalmahaas ducada wuu aqbalaa. Ilaahay subxaana watacaala maalmahaas amurihiin oo dhan wuu idin saqiraa. Ha ka dayma darnaanina. Haddaa ku jirnaayo ma ducaysatiinoo idinka adigaasi fiirsanaayo. Ka waran haddii adi gacmaha kor u taagtid, Rabbi subxaana watacaala aa barisid oo qiblada aa u jeesatid, maxaa kaa dhibaysaa? War heedha, duceyso, duceyso, ha isoo fiirinina, duceyso walaasheydii, walaalkaygii oo duceyso. Ilaahay subxaana watacaala bari. Wallahi baryada Ilaahayaa wax walba lagu helaa, baryada Ilaahayaa nolosha lagu bedelaa, baryada Ilaahayaa amuuraha Ilaahay kuugu saqiro, baryada Ilaahayaa Ilaahay subxaana watacaala janno kugu siinayo, baryada Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay awlaada kuugu toosinayo, Ilaahay guurka kugu toosinayo, Ilaahay amuur walba kuugu saqirayo. War heedha, Ilaahay bari. Ha noqonin adoon mutakabir eh, adoon isla weyn ha noqonin. Ilaahay wuu jecel yahay addoomaha isku duleeya. Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay addoomaha mar walba garta inuu Rabbi subxaana watacaala ay leeyihiin. Ilahay wuxuuna leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilaahay mar walba wuu noo dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa garabkeena. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa mar walba wuu ogyahay. Maca inuu wuu ogyahay, haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga rabaa in aan barino, inaan amuuraheena u bandhigno. Wuu ogyahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa callama bidaati suduur. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa sadarkeena ku jiro, wuu ogyahay. Maca inuu haddana uu ogyahay, waxa uu rabaa Rabbi subxaana watacaala inaan u bandhigano addooman khaalis inaan nahay inuu ogaado raba Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay addooman khaalis hanaga dhigo. Ilaahay addooman khaalis hanaga dhigo. Ilaahay addooman khaalis hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Ilaahay kuwa duceysta hanaga dhigo. Ilaahay subxaana kuwa barya hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa baryaha inaga dhigo. Ducada Ilaahay subxaana watacaala ha iskala weynaysin. Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa ha iskala weynaysin. Ilaahay bari. Qof bini aadam maanta waxaan ku siinaa hadduu ku dhaho, mar walba u noqnoqonaysa ama waa wacwacaysa, telefoonaa ku haynaysa. Ka waran maca Allah subxaana watacaala oo maxaa yidhahdaa asi wax walba kuu saqira, oo caafimaadkan ku siiyey, nafiskan ku siiyey, ku garansiiyey inaa muslim tahay, ku garansiiyey inaa qof bini aadam wax aa weydiisatid. Ka waran Rabbi subxaana watacaala haddaa weydiisatid? Ha iskala weynaysiinina Rabbi subxaana watacaala wax weydiisid. Waa ogahay ma iskala weynaysiinaysid, laakiin marka adii qof bini aadan oo mar walba aad leedahay waxaas isii, waxaas ii qabo, oo aday dhan maxaa dhahdaa isku duleynaysid, isku qashuucinaysid, waxaa meesha ka cadaanaysid inuu Rabbi subxaana watacaala aadan rabin gacmahaaga inaa u taagatid. Rabbi subxaana watacaala gacmahaaga u taago, asigaa kugu filan kaana badan. Ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala hana garansiiyo xaqa, hana tuso. Ilaahay subxaana watacaala inaan baryadiisa aan wax ku nahay, inaan Rabbi subxaana watacaala isku qashuucino oo isku dulayno aan wax ku nahay. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noo wareeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.